Salaan kadib, anigu waxaan rabaa inaan su'aal, laba su'aalood oo wasaaradda shaqadeeda weydiiyo. Waxaan shaqadeeda ahaynna ma weydiinayo ama shaksi ku saabsan. Su-aasheeda koowaad waxa weeye mid ku saabsan wasaaraddu waxaa ku jirta isgaarsiinta. Marka waxaan in badan maqlayay biraha dhaadheer ee isgaarsiinta ee magaalada dhexdeeda ka taagan inay radiation leeyihiin. In badanna waxaan maqlayay waxaa loo go'aan baa laga gaarayaa in bannaanka looga saaro, in si kale loo dhigo. Arrintaas meeshay marayso waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waa su-aal khusaysa dhinaca saxaafadda iyo social media, inkastoo aan filayo inay awooddeedu aynu laga qaban karaa iska yar tahay. Waxaan wasaaradda weydiin lahaa dadka wariyayaasha sheeganaya ee hadalkii qofku yidhi intay soo jarjaraan inta ugu xun ka soo qaadanaya ee soo dhigaya baraha bulshada, kuwa Puntland maxaa laga qaban karaa? Bal kuwa Soomaaliyada kale ha joogeena. Su-aasheeda labaadna waa taas oo maxay awood u leedahay wasaaraddu inay ka qaban karto? Labadaas su-aalood baan weydiin lahaa wasaaradda.
Salaan kadib, waxaan rabaa anigu dhowr su-aalood inaan wasiirka weydiiyo. Su-aasheeda koowaad, mudane wasiir, waxaad wasiir u tahay oo afkooda ku hadashaa 5 milyan oo reer Puntland ah. 18-kii bishii lixaad 2025 waxaad u yeeratay idaacad, sidii haddaaye saaxiibaday ka hadleen. Waxaad sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu yahay ay gafkaas. Su-aasheedu waxay tahay, ma waxaad wakiil kaga tahay dadka reer Puntland oo afkooda ku hadlaysay? Ma waxaad wakiil kaga tahay xukuumadda oo afkooda ku hadlaysay? Mise waa gaf shaksiya oo aa ka gashay ee ninka walaalkaa oo hadalkaa ku tiri? Su-aasheeda labaad waxay tahay, labada siyaasi oo siyaasadda ka wada hadlaya waxay ka wada hadlaan aragtida iyo mabaadi'da ay isku diidan yihiin, laakiin in laysu gafo oo qofka cirdigiisa lagu xadgudbo shareecaddeena islaamku waa diidan tahay. Ee raaligeli ma ka bixinaysaa gafkaa aa geysatay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra-iisul wasaaruhuna waa ay, dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaala ahayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahan ku weydiinayaa, shareecadan islaamku waxay qabtaa qofka islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, iyo aayaadka qur-aanka ah, walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ibnu Xajar Alhaythami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa inayan bannaanayn qofka islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Waxaan rabaa tawdiixin ama iftiimin yar inuu wasiirku naga siiyo, insha Allahu. Intaana labada su-aalood u gelin, horta dalkan saan ognahay waxaa lagu difaacaa af iyo adin. Wasaaraddu waxay u qaabilsan tahay dalkan inay ku difaacdo afka. Maantana waxa la isku difaaco waxa ugu culus oo lagu dagaalamaya waa afka. Marka wasiirku isagoo Puntland difaacaya, horta haddii khalad ka dhaco.
Waxay ahayd inta wanaagsan uu sheegay in la sheego marka hore, kadibna waxyaabahaati khaladka ka dhacay la sheego. Laakiin innagu inaynu negativiste noqonno oo xumaanta keliya sheegno, baarlamaanka waa kala talinayaa, anigu aan difaacayn wixii khalada oo wasaaradda ama wasiirka ka dhacay. Marka wasiirku dadaal iyo dalkiisa inuu difaaco baan aaminsanahay inuu meelo badan ay bahashu ula jiirtay. Intaas arar bay iga tahay. Wasiirka labada qodob aan weydiinaya waxay tahay arrinta simkaarada shirkadaha oo runtii aada ii soo jiidatay oo ay muhiim tahay in la isu furo. Wuu sheegay wuuna cabiray, laakiin wasiir, waxaan su-aashadu u dhigan tahay sida tan: ma negotiation iyo wadahadal baa laga gelayaa mise waa amar dowladeed in la isu furo simkaarada? Waa ognahay caqabado badan baa iska jirahoo markii wax la isu furayo shirkadu lacagay isu dallacan doonaan, laakiin ma dowladdu authority bay u leedahay inay amar bixiso oo tidhaahdo Golis iyo Somtel waa inay simkaarada isu furaan, mise waa wax ku xidhan wadahadal labada shirkadood in la isu baryo oo hadday diidaanna aan macquul ahayn, hadday yeelaanna la isu furayo? Qodobka labaad waxa weeye, intii dagaalku socday waxaan tagnay deegaamo fara badan oo bariga ah oo weliba meelihii dagaalku ka socday ah. Deegaamadaas waxaan geynay ciidamo, wax ateena ah oo shirkadahaasu leeyihiinna kamay taagnayn. Haddaanu shirkadihii u tagnay oo weliba ka codsannay waddanka dagaal buu ku jiraa, way naga dhagaadeygeen. Sidaas si lamida waxaa jira meelo kale oo aan dalka iyo dadka midna macno ugu fadhiyin inay ateeno inuga taagan yihiin. Arrintaa cabashadaas wasaaraddu xaq ma u leedahay inay wax ka qabato? Welina way taagan tahay. Qof haddii uu ku dhaawacmo ama meeshaa ku dhinto ama dhibi ka dhacdo, xataa lama ogaanayo 48-da saac soo socda. Deegaanada waxaa ka mid ah deegaanka Bacaad iyo Buurgaaban oo meel aan ka fogeyn ay Daacishtu joogto, oo hataa haddii lasoo weeraro oo la xasuuqo dadka ciidanka aan cidina ka warqabin. Marka su-aasheeda labaadna waxay tahay intaas.
Biraha, Xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe, biraha su-aashiisu waxay ahayd biraha ka taagan magaalooyinka waxaa la sheegay inay radiation leeyihiin. Xildhibaan, sanadkii magaaladana ma laga saaraya, xaggay marayaan in magaalooyinka laga saaro? Xildhibaan, horta magaalooyinka laga saari maayo, lagamana saari karo. Haddii laga saaro ma wada hadlayno, wax communication oo ina dhex maraya ma jiraan. Hase ahaatee scientifically waxaa ka jira marka hay-adda isgaarsiinta caalamiga WHO daraasaadkooda loo barbar dhigo waxyeelada ay leeyihiin iyo inay leeyihiin iyo inaanay lahayn. Sanadkii lasoo dhaafay waxaanu samaynay halkan toddobaadkii bandhiga tiknolojiyada. Waxaanu keennay khubaro caalamiya oo maaragtay dibadda aanu ka keennay iyo kuwa dalkaba joogayba, oo maaragtay dadka aqoonta u leh waxaa la yidhahdo radiationka ama muxuu ahaayey wixii ka dhalan kara. Daraasaadkii halkaa lagu soo bandhigay dhammaan waxay caddeeyeen birtan dheere horta kama duwana qasabadda biyaha kugu keenta ama maaragtay baallaha korontada kuu marto. Horta birtani kama duwan, waa bir keligeed. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan signalka saaran oo signal kale oo meel kale ka soo horjeeda, waxa loo yaqaano BTS-ka communication ama la samaynaya, xidhiidh la samaynaya baa laga hadlayaa. Gurigan ka hooseeya shaqana kuma laha, ka deriska ah shaqana kuma laha. Keliya wuxuu gaadhsiinaya codka gaadhsiinaya sida marka adigu aad hadasho adoo qofa aad qof meel kale jooga waad hebelow haddaad tidhaahdo, inta uu kaa maqli karo bay labadan signal isgaadhayaan iyaguna maaragtay karti ay leeyihiin, capacity ay codka ay isugu gudbin karaan ama signalka waa intaasoo keliya. Dadka reer Puntland intii dhegaysatay oo jirkaa joogtay, intii baahinteeda maqashay, intii qoraaladeeda akhriday, si fiican baa looga qancay. Wax su'aala oo dambe oo ka soo noqotayna waa su-aashii koowaad. Marka intaasaan maaragtay taa kaga bixi lahaa. Qoraaladii haddaad u baahatana, xildhibaan, waad helaysaa. Su-aasha isla Xildhibaan Majabe waxay ahayd maaragtay dadka wariyaasha ah oo maaragtay waxay doonaan ka samaynaya oo wararka jarjaraya, maxaa laga qaban karaa kuwa Puntland jooga? Xeerka maaragtay saxaafaddu wuxuu xadidayaa qofka waxa uu ogol yahay, inaanu qofku ku xadgudbi karin qofka, war beena inaanu samayn karin. Waxaa xeerka ku qoran in qofka maxkamad laga dacweyn karo, haddii dembigii lagu helana lagu qaadi karo, sida maaragtay dunuubta kaleba qofka lagu helaa loogu qaadi karo in lagu qaadi karo. Xildhibaan Mukhtaar su-aashiisi waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaad ku sheegtay a baad ku sheegtay. Wuxuu kale oo su-aashiisa labaadna ahayd Raaligelin ma ka bixinaysaa? Su'aal saddexaad buu soo raaciyey oo ahaa maaragtay wacdi dheer kadib maaragtay waxaad u geftay qabiil baad u geftay. Waxaan malaya dhammaantood hal su'aal bay isku noqonayaan. Xildhibaan Mukhtaarow, Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay, hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa. Ra-iisul wasaaruhu isagaa yidhi, diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jara oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto xildhibaan u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiyo dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo neersinkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano. Waxay ahayd ra'iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raaligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacala ah suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Soo soo hadlay ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamayna, waa la dagaalamayna. Xildhibaan Abubakar, nama soo gaarin wax cabashaha ku saabsan ateenooyinka deegaanadii Calmiskaad ee dagaaladu ka dhaceen. Waxaana soo gaadhay cabasho ah meesha la yidhaahdo Balidhidin iyo Tuur Masaale intii u dhexaysay. 24 saac ka yar bay kaga jawaabtay Golis oo anteenooyinkeedu meesha ay yeeleen. Waad og tahay oo aaggaas marka ciidamadu marayeen, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo ciidanka laftigoodu waxay isticmaalayaan anteenooyinkaas. Awood badan baa fuulaysa, intii loogu talagalay in ka badan capacity loogu talagalay buu u baahanaanayaa. Shirkadda haddaan u gudbinay way naga aqbashay. 24 saac in ka yarna waxay geysay wicid iyo internet baa awood u maaragtay ku filan oo lagu isticmaali karo. Wax cabasho intaa ka dambeeya naga soo gaadhin. Hadday timaadana waa ka jawaabaynaa, si deg degaa looga jawaabaya, waa la geenaya adeeg. Aad baad umahadsanta.